Maantay dastuur sax ah oo Puntland ay leedahay oo la yaqaan lagu shaqeynaya xataa lama garanayo. Tallaabo sharci darro ah ayay ku dhaqaaqday xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid, ay u dhigteen isbaaro sharci darro ah.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu soo dhoweeyey siyaasi Maxamuud Mashruuc, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda baatroolka iyo kheyraadka macdanta ee dowladda Soomaaliya, iyadoona safarkiisa uu ku weheliyey siyaasiyiin uu ka mid yahay siyaasi Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, iyo mas-uuliyiin kale. Doctor Maxamuud Mashruuc oo ka warbixiyey ujeedka safarkooda ayaa marka hore tilmaamay in xukuumadda Puntland ay isku dayday inay carqaladayso safarka siyaasiyiinta gobolka Bari, iyada oo diyaarad Nairobi ka soo qaadi lahayd lagu sameeyey handadaad iyo cabsigelin. Isagoo sii hadlayay waxa uu tilmaamay in safarkoodu sidoo kale uu daaran yahay u kuurgelidda duruufaha nololeed iyo amni ee shacabka ku dhaqan gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland, iyo sidii door muuqda ay uga qaadan lahaayeen in shacabka Puntland oo isku duuban ay isugu yimaadaan ayakatashi lagu samata bixinayo Puntland.
Waxaa maantay farxad inoo ah inaan si nabad ah ku nimid magaaladii Boosaaso, caasimadii dhaqaalaha ee Puntland. Waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee aad noogu samayseen imaanshaheena magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inta aan mahadcelintaa kadib laba qodob inaan wax yar ka taabto oo dadku inta badan hadda intaanu maqnayn aad noola soo weydiinayay, aan rabna inaan dadweynaha la wadaagno sida wax u dhaceen. Waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo ka soo jeeda gobolka Bari, mas-uuliyiin tiro badan ay ku jiraan, ganacsato ay ku jiraan, oo xilal badan ka soo qabtay Puntland. Jimcihii bay u madlanaayeen inay yimaadaan magaalada Boosaaso. Nasiib darro, waxaa dhacday tallaabo sharci darro ah ayay ku dhaqaaqday xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid, ay u dhigteen isbaaro sharci darro ah diyuuraddii soo qaadi lahayd wafdigaas. Waxaanu samaynay inaanu hubsanno sida wax u khaldan yihiin. Anigu shakhsiyan waxaan la xiriiray madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo markaas kusimaha madaxweynaha ahaa, madaxweynuhu waa maqnaa. Waxaanu weydiinay diyuuradda maxaa cilad ah oo jirta oo loo haystaa. Madaxweynaha saaxiibkay Lugatoor, nin aad aan u qadariye ah, nin wanaagsan ah, si sharaf leh oo runtii mas-uuliyad leh buu jawaab noo siiyey. Wuxuu noo sheegay inuusan warka haynin, laakiinse uu nagu soo noqonayo oo uu samayn doono baaris. Waan garan karnaa Puntland si ay u shaqayso. Baaristii uu ku maqnaa saaxiibkay naguma soo noqon. Waxaa noo xigtay shirkaddii oo dad muwaadiniin ay leeyihiin Soomaaliyeed in la tahdiiday, lagu yidhi ma soo qaadi kartaan dadkaas. Shirkaddu waxay codsatay wax qoraal ah oo official ah in dowladdu samayso. Dowladdu waa ay diiday inay qoraal samayso aan ahayn telefoon inay dadku tahdiido. Waa nasiib darro 27 sano kadib Puntland inay ku dhaqaaqday waddadii u ekaatay, si kale aan iraahdo, Bu'aale, meelaha Shabaab ka taliyaan oo dadka muwaadiniinta tegi karin oo mas-uuliyiinta tegi karin, inay Puntland u ekaato. Oo yaa laga celinayaa? Dadkii mas-uuliyiinta ahaa laga celinaya. Cabsida intaa la eg maxaa ku khasbaaya? Waa inaan awood loo lahayn aragtida ka duwan ee guracan ee maanta Puntland lagu maamulayo, dad ka fikir duwan oo tilmaami kara oo shacabka la hadli kara inay shacabkoodii soo dhexgalaan baa laga ilaalinaya. Arrintaasi runtii annagana ma niyo jebin. Maantay runtii wafdiga qaybtiisii hore baa yimid, ilaa 7 qof baa timid. Qorshuhuna wuxuu yahay in gobolka Bari intaanu joogno u kurgalno xaaladda guud ee dalka Puntland. Waan la socotaan Soomaaliya guud ahaan marxalad adag inay gashay oo midnimadii dalka uu dhaawacan yahay. Gobolkan waxa usii dheer oo muddo uu la tacaalayay dagaal runtii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayo oo ka dhan ahaa Daacish. Waa u hambalyanaya ciidamada difaaca Puntland oo muddo hal sano iyo bar wax ku dhow runtii la dagaalamayey. Intii dhimatay Allah u naxariisto shahiiday, inta dhaawacna Ilaahay subxaana wa tacaala how caafimaad deg deg ha siiyo. Annagu intaanu joogno halkan waxa u nimid waxay tahay in xaaladda guud ee dalka horta laga wada tashado.
Waqti maanta Puntland ay kaga baahi badan tahay ma jirto in talada dhulka la dhigo. Puntland waa la socotaan, maantay dastuur sax ah oo Puntland ay leedahay oo la yaqaan lagu shaqeynaya xataa lama garanayo. Ma kii 2002 alif ba, ma kii Siciid Cabdulaahi Deni uu gacanta ku qortay oo sideedda xisbi ku dhisan yihiinba? Doodihii 2023 taagnaa baa weli taagan oo aan waxba laga qaban. Taasina runtii waxyaalaha aan rabno dadka in wadatashi badan la geliyo baanu u nimid, hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Duruufo adag oo abaaro iyo dhaqaale xumo dalkan waa ka jirtaa, inaan iyadana u kurgalno oo dadkeenii aanu talada la wadaagno, la qaybsano duruufahoodana la qaybsano, intaba waan ka shaqeynayna hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Marka maanta hadalkaygu wuxuu yahay hadal kooban oo ah inaan idin mahad celino soo dhaweynta aad noo samayseen iyo in taladu ay taal reer Puntland dhexdooda taal. Puntland waa la socotaan, dildilaac siyaasadeed xooggan baa ku yimid. Dastuurkii lagu doortay 2019 iyo xuduudihii Puntland ma jiraan hadda. Wixii waa dhaawac soo gaaray, in laga tashado sida loo sii socon doono, inta hartay see loo sii ilaalin doonaa, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in aanu talo guud laga yeesho. Waxaa kaloo runtii ayaan darro ah oo nasiib xumo ah in dalkii Soomaaliya inta lagu soo duulay, midnimadiisii la dhaawacay, Israa'iil ay bannaanka la timid, ay kala goysay, aqoonsatay Somaliland, Puntland ilaa iyo maantay aysan weli ka hadlin. Mabaadi'dii loo aasaasay Puntland waxay ahayd ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynihii ama madaxtooyadii statement kama soo saarin, xukuumaddii kama hadlin. Intaa waxaa kasii daran baarlamaankii oo annagoo dhanna matalaya, golihii wakiilada oo u ekaaday golihii fulinta u ekaaday. Taana waa ayaan daro weeye, because inta golaha wakiiladu idinka idin matalaan, idinkaa xushay. Waxay ahayd maantay in aragti ku salaysan waxyaala waxaa jira aan tale la gelin. Waxyaalaha asaasiga ah tale lama geliyo. Mabaadi'da asaasiga ah dalkan inuu Soomaaliya sii ahaado, ninka dhahaya talan gelinaya minis waa nin aan aaminsanaynba Soomaaliya jiritaankeeda. Mabaadi'da asaasiga ee midnimada ah talo ma uma baahnee, waa la ilaaliyaa. Ilaalinta inta laga leexiya waxaa la yidhi dhalinyaro lasoo ururshay, waxa la yidhi waa la tashanayna, waxaan kala tashanaynaa Soomaaliya mid may ahaanaysaa mise way kala tegaysaa. Waxaasi wax caqli gelaya oo runtii dadweyne ka shaqayn karaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka, insha Allah, in talada la badiyo. Intaan joogno, insha Allah, kulay dee waa dhegeysan doonaa bulshada, annagana aragtideena ku biirin doonaa hadduu Ilaah idmo. Marka dee hadda waxaan oranayaa dee waa mahadsantihiin, waa isla joognaa, shirar badanna waa geli doonaa, waa mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.